Warsangeli waxaanu isku qabanayba ma jirta dee.
Waaya.
Waxayna dhex marayna ma jirin, wax iyaga loo jeedayna ma jirin. Qoladaa markii la isdilay ayaa iyagu iska guureeno, way baxeen. Haddana magaalada waa joogaan, waxna way ka joogaan, waana ku dhow yihiin. Socodka iyo jidaashana waa caadi oo way maraano, way sii maraan. Dee nin aynaan dagaalamin, waxna idin dhex marin, gogasha loo dhigayo iyo nabadda laga doonayo iyo waxa uu diidayo iyo waxa uu doonayo, anigu ilaa iyo imika ma fahansani. Warsangeli haddii guryahoodii imanaya, dee cid ka hor joogtaa ma jirto, cid u diidanina ma jirto, cid duulaan ku ahina ma jirto. Dumarku waxay dhahaan weel maran shaqshaqa, yaa weel maran shaqshaqa. Dee marka anigu weel maran shaqshaqaan u arkaa.
Halkani waa Ceeljoodha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen ee daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka subscribe-ka saaraan. Dhammaantiinna muuqaaladaasi share gareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaanaha xagga hoose nagu soo qora.
Cali Ismaaciil Carab, soo dhowow. Waxaan ku su-aalayaa beeshii Basanbuur ee Aadan Madoobe waa tii shirtay, shirkana waad ogeyd. Shirkii waxaa lagu doortay caaqil, sida la sheegay la yidhaahdo Guraya Bokor. Maxaad kala socotaa howlaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Arrinkaasi ma jiro. Beesha horta dee way shirta, waana isu timi. Goortay shirtay ee isu timi baaladhaya laysugu tegey. 15 cashaa hawshaa la waday. Goortii laysu yimi ee shirkii la furay, ninkaa iminka aad magacaabaysa ee Guriga Bokor baa ka dhex kacay.
Waaya.
Sidaan dee warka ku hayno, waxaanu sheegay inuu sito kaadh caaqilnimo, kaadh caaqilnimo la soo baxa. Arrintii dabadna waxay noqotay afkala qaad. Waxaa lagu yidhi dee bal kaadhkan cidda ku siisay iyo meeshaad kala timi iyo cidda ku dooratay iyo halkaad ka socotay ayaa dee loo baahan yahay baa lagu yidhi.
Waaye.
Kaadhka waxaa igula socday buuri suldaankii beesha.
Waay, anigu waan maqlay, laakiin suldaanka sotuy shirka uu tegey ku raacay yidhi ninkaasaa idin caaqila.
Maya, waa kana waa si khalada warka lagu siiye, dhegeyso.
Waaya.
Dabeeto reerkii jilibkiibaa lagu yidhi, war ordoo dee ninkan bal inaa waxaa ku raacsantihiin iyo kale dee jawaab noo keena.
Waaya.
Way baxeen, laba cashee maqlaayeen, waa soo noqday, waa kula soconaa bay yidhaaheen.
Waaya.
Dabeedna suldaankii wuxuu yidhi, suldaankii baa loo yeedhay oo wuxuu yidhi dee ninkanaan kula socdaa.
Waaya.
Dee aa kula socoteene waxaan maalaha markaa soo magacaabay baa la suldaan ila shirka waxaa laysugu keenay, laysugu yimi.
Maxaa hadhay baa duu leeyahay suldaankii? Dee waa la socda.
Ikaadii waxaa meesha laysugu yimi oo laga shira oo laga hadla oo la doonaya in laga hadlo in caaqil la doorto. Dee cid caaqil hore oo jiray ma jirin.
Waaya.
Mid la dhaxlayaana dee ma jirin.
Makaa kaarka xaw ka keenay ninkani?
Wuxuu ka keenay Gaashaamo.
Waaye.
Gaashaamaa suldaanku ka soo sameeyey. Suldaanku waa ictisaam, oo nin ictisaam ahoo fekerka Burco yaalla ayuu u soo waariday inuu geeyo Gaashaamo.
Waaye.
Waa war cad weeyi.
Waaye.
Qoladan Ceel Afweyn waa kii la socday. Fekerkii Ceel Afweyn yaallay waxaa la geeyey Gaashaamo. Nin laha guddoomiyaha baa loo tegey.
Waaye.
Waxaa la yidhaahdaa Maya, waxa weeye waa nin Habar Yoonisa.
Oo beesha ka tirsan? Waaye.
Oo dee Gaashaamo guddoomiye ka ah.
Si wacan.
Cabdixakiim Iimaan baa la yidhaahdaa. Cabdixakiim Iimaan wuxuu yidhi waan idinkala maaraynayaa.
Waaye.
Ninkan iminka caaqilnimadana ha loo daayo caaqilnimadiisa oo suldaanka ku raacsan.
Waaye.
Ninka kale ee u wadaana $15,000 ayaanu u soo qaadno inay qoladan u celiso siiso. Dabeedna waxaa la war adigu masiirkayga iibsan mayne.
Waaye.
Ma dhici karto dee inaanu adagoo beelahoo dee qaranoo soo shiray Nala afduuba dee dhici mayso.
Haa, nala afduubo. Waaye.
Arrintii waa la isku buuqa. Hanjabaad buu jeediyey kii guddoomiye ahaa ee Gaashaamo.
Waaye.
La yidhaha Cabdixakiim Imaam.
Waaye.
Waxaa lagu yidhi adigu waxaanu ku Hanjabaadda Wuxuu leeyahay haa, lama dooran karo cid kale oo qasaba.
Hanjabadda markaa ma beeshu qasbaya? Waaya.
Waxaa lagu yidhi adigu waa noqonaynaa, waa dooranaynaa, baldhayaanu tegaynaa, waxaanu dooranaynaa caaqil.
Ay beeshu isku raacsantay inteeda badani.
Waa nala soo xulin.
Haa.
Waay.
Adigu haddaad doonaysay dawacali labaad meesha ka dhacdo, dee kaalay baa lagu yidhi, aad xoog iyo awood leedahay.
Bal ii kaad Cali, waaye.
Ii kaada horta, sidii baa lagu soo kala dareera.
Waaye.
Waxaa markaa la doortay, ay meeshii dooratay nin caaqil ah. Waxaa la doortay nin la yidhahdo Cumar Maxamed Ciise Xaaji Aadan.
Waay, oo lagu caanashubay caaqilnimadii.
Haa, waana madashaasaa lagu calama saaray, waana la dhameeyey hawshaa.
Beeshu markaan ba isku raacsan tahay?
Sawiradiisii oo dhan dee waad haysataa. Dee yar isku raacsanada jilibka qoladaa yar ee suldaanku la socdo. Suldaanku wuxuu hadiyo goreer ku qanacsan yahay Etoobiya meesha la yidhaahdo inaa isaga looga dambeeyo oo ciddii uu ka iibin karana uu ka iibinayo, ciddii uu maaragtay aasi karana ku aasi karo.
Taasaa markaa meel dictator oo aan dimuqraadiyad ka jirina.
Haa, Burcaa laga abaabulay sheekada gebigeedaba. Ictisaamtii Burco joogtay iyo Hargeysa ayaa abaabushay. Dadka khilaaf iyo dhibaata uma dhexaynin. Khilaaf laga soo raray Ceel Afweyn oo Burco la soo mariyey ayaa la geeyey Baaladhaye iyo Gaashaamaa la geeyey. Xaaladii markaa saasay tahay.
Waaya, markaa beeshii haddii aanay ogolaynba oo aanay isku raacsanayn oo nin kaadh kala soo baxo le caaqil baa noqonaya, maxay tahay sababta ay dowlad deegaanka u jujuubaysa, ay doonaysa inay dadka ugu doorto caaqilnimada?
Waa suldaanka, waa feker Burco laga abaabulay baan kuwa laga kharash gareeyey oo muddo la doonayey, oo muddo la waday oo la doonaya beesha in lagu kala diro. Taasuna dee waxa weeyaan, dee wuxuu yidhi mid subxaanaliisa waxaan meesha qaban maaha.
Waa yahay, halkan aanu annaguna hambalyo uga diraynaa caaqilka xalaasha ah beeshu isku raacday, Cumar Maxamed Ciise Xaaji Aadan. Waanu hambalyo aanu diraynaa.
Hambalyo iyo bogaadin baanu leenahay. Sidoo kale waxaanu beesha aanu ku wargelinaynaa ama aanu ku gubaabinaynaa, dee haddii suldaankii idinka baydhay oo suldaankii dee idinka xumaaday, dee caaqilkuna yaanu idinka xumaanin. Adigu tallaabadaa qaadeen aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Dee ninka habeenii horesee fadhiya Gaashaamana dee uma talin karo reerka taladiisa iyo arrimihiisa, dee ma soo geli karo. Sidaas ayaa u gudbinaysaan, dowlad deegaanka u gudbinaysaan. Haddii dee ay sideedii ay afduub noqotana, waxaa la tegaysaa federaalka.
Waaya Calow, ka soo laaba haddaba intaa. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland, gaashaandhigga iyo difaaca, Maxamed Yuusuf, waxaa la sheegayaa inuu xidhay nin yaroo dhalinyaro ah oo dadka Facebook wax ku qoraa. Bal maxaad Calow holaha kala socotaa? In dhoweynna way soo bateen mas-uuliyiinta dadka dhalinyarada ah ee Facebook wax ku qora xidhaya, oo waxaynu horu ogeyn wasiirka duulistii hawada.
Wallaahi horta arrinkaa anigu aad baan u diidanahay.
Waaya.
Horta marka hore dee ilaa iyo xukuumaddii Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa iminka saxaafadin baan joogaa. Saxaafadaha aan joogaa ama dadka wax soo qorayey ama dadka barnaamijkaa waday, ilaa iyo intaa qaladaadku wuu iska socday, waayo dalku waa iska dimuqraadi.
Waaya.
Qofku wuxuu doonuu soo qori karaa, waxaa ku filan waxyaalaha qaarkoodna dee waa jariimad oo ka dabatag bay u baahan tahay iyo maxkamad iyo hawl dheer bay u baahan tahay.
Waaya.
Waxna waxa weeye waa wax dee marka horeba iska jabanoo aan dadku xiise gaara aanay u haynin.
Waaya.
Marka waxa weeya wixii dhibaalo ee weyn in laga daba tago dee way habboonta, laakiin waxaan dee macno badan lahayn oo arrinkeedu iyo hawsheedu iska fudud tahay in la weyneeyo horta meesha ma taallo. Wasiirka gaashaandhigga anigu kuma raacsani inuu ku xidho intaa dee qof dee meel wax ku soo qoray inuu ku xidho. Runta markaan u soo baydhana, habeenkii dee anigaadi weydiisay sheekadaas soo baxday.
Waaya.
Waxaan idiin sheegay inaanay arrintaasi jirin. Waxaan idiin sheegay inuu ku sugan yahay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan idiin sheegay isaga iyo xaaskiisuba inay tageen cimrada, ay ka soo laabteen. Habeenkii aan la hadlayey aan sheekadaa maqlay, waan la hadlay. Wuxuu igu yidhi waxaan joogaa Jidda, berri baan soo dhoofayaa. Berridii buu yimi, waana soo gurya noqda. Marka runtii dee waxaan ugu baaqaya wasiirka gaashaandhigga arrinkaa inuu ka laabto. Arrinkaasi wax weynba dee maaha, wax dhimaalana maaha, wax dhimaalo weyn oo jariimadana maaha. Mas-uuliyiinta dowladdana waxaa iyo wax ka badan Ayaa dee la yidhaahdaa inaad isku dayataan oo hebel ba qof xidhay adiguna xidh, meesha ma taallo. Xadhiguna waxba soo kordhiyo. Waxay ahayd halkaa inaad ku siqiirisay ahayd, laakiin imika waxaad u samaysay macno weyn oo Facebooka waxaa wareegayey ciyaal baa wadwaday dee. Wasiirkii waa isdhiibay, maxaaba isdhiibay? Maalintay soo qoreen wuu isdhiibay, maalintii xigtay buu ka soo degay riboorka. Marka waxa weeyaan wasiirkana waxaa leeyahay arrintaa ka laabo. Anigu ka yara meesha wax kusoo qorqorana waxba fari maayo. Qofku Facebook yar buu leeyahy, wuxuu doonu iskaga soo qoraa. Wax weyn oo dhimaalo ah anigu ma arko.
Waayahay, waxaa la sheegayaa in beeshii adafayeenka u ahayd ay shir iclaamisay 25-ka bisha. Maxaad kala socotaa shirka, Calow?
Shirkaas anigii ma soo gaadhin.
Waaya.
Waxna kalama socdo. Waxaana maqlay xukuumadda ka hortag soo diiday.
Waaya.
Haddii waxaan doonaya horta inaan soo hubiyo oo shirka nuxurkiisa iyo gorarkiisa waxa uu yahay lasoo aan soo ogaado. Inta ka horeysa ka hor dhici maayo. Se ahaatee dee diidmadaasu haddii dee ay meeshu caadi u shirayso, waxaan qabaa inaan de cidi diidanayn. Haddii wax kale ku hoos jiraan oo ay ku liqaansan yihiin, dee way iska soo bixi doonaan. Marka halkaa usii dhaafi maayo ilaa aan xaqiiqda soo ogaado.
Waaya, waxaa baraha bulshada lagu arkayey nin sheegtay inuu ka mid yahay beesha dhaqanka, inuu ka mid yahay dadka ka mid a beelaha beesha dhaqanka Warsangeli. Wuxuu sheegay inay ka hor imanayaan nabadda laga wada Ceerigaabo. Maxaad kala socotaa arrimaha?
Arrinkan waxaa kala socdaa horta qofba wuxuu doona iska odhan karaa. Dadka dee ujeedooyin badan baa dee ka jira dee dhinaca bariga, oo waxaa ka jira Khaatumo, oo waxaa ka jira Puntland, oo waxaa ka jira qolo kale u dhaxaysa, oo waxa weliga kule afar Warsangeli baa jira dee.
Waaya, maxaad uga jeedaa markaa afar Warsangelaa jira?
Afar Warsangeli, mid waa ka Puntland, midna waa ka waqooyi bari sheegtay, midna waa ka Somaliland, midna waa ka Maakhir la yidhaahdee dee Warsangeliga weyn.
Waaya.
Afartaa weeyi. Afartaasu dee feker iyo siyaasad iyo afkaar kama midaysan dee. Marka waxa weeyaan taas waa iska dhici kartaa, laakiin horta anigu waxa aanan weli fahmin nabadda Ceerigaaba laga rabo ee laga doonayo. Ceerigaaba waa lagu dagaalama, dagaal baa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac buu keenay, waa lagu kala baxa. Qola ka mid ah beelaha Harti baa isa soo abaabulay, waxay doonayaan magaalada inay qabsadaan, ay xoog kula wareegaan. Way u suuroobi weyday. Sidii aynu Gooja Cadda uga baxnay baa iyagana looga saaray meesha, welina sidii bay ku maqan yihiin. Haddii qoladaasu hadday nabadgelyo dee laga rabo, qolada cid hadal haysa ma arag. Waa qolada Dhulbahantee Fiqi Fuliye joogtaa. Cid ka wada hadlaysana maan arag. Cid halkan uga ka ambabaxdadoo mas-uuliyiinta jooga Somaliland ee ka soo jeeda beesha, cid hawshaa wadda aniga ima muuqanoo maan arag. Qolada Warsangeli waxaynu isku qabanayba ma jirta dee.
Waaya.
Waxayna dhex marayna ma jirin, wax iyaga loo jeedayna ma jirin. Qoladaa markii la isdilay ayaa iyagu iska guureenoo way baxeen. Haddana magaalada waa joogaan, waxna way ka joogaan, waana ku dhow yihiin. Socodka iyo jidaashana waa caadi oo way maraano, way sii maraan. Dee nin aynaan dagaalamin, waxna idin dhex marin, gogasha loo dhigayo iyo nabadda laga doonayo iyo waxa uu diidayo iyo waxa uu doonayo, anigu ilaa iyo imika ma fahansani. Warsangeli haddii guryahoodii imanaya, dee cid ka hor joogtaa ma jirto, cid u diidanina ma jirto, cid duulaan ku ahina ma jirto. Mar hore iyo mar dambena wax dhimaalo ah oo loo geystay garan maayo.
Mashruucood markaa aad u aragtaa nabaddan?
Dee anigu waxaan u arkaa wax kale oo dumarku waxay yidhahaan weelmaran shaqshaqa, ya weelmaran shaqshaqa. Dee marka anigu weelmaran shaqshaqaan u arkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.